Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta ku xiran channelka Team Wanlaweyn, salaan kadib, waxaan rabaa maanta in aan dhalasho farxadeed halkan aan la wadaago dumaashadeeda Raxiima Nuux iyo macalinkeyga kooxda FC Hila, Cabdiqaadir Macalin Nuur. Waxaan idin leeyahay, ubadkiina Ilaah idinkaga dhigo ubad kheyr qaba, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa daafaco Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay, adeer macaan, iisoo barbaar, iisoo barbaar, nabaadiino nooli kulinta fi amaanillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Team Wanlaweyn, waa idin salaamay. Maanta waxaan halkan dhalasho farxadeed aan ugu dirayaa dumaashadeeda Raxiima Nuux iyo macalinkeyga kooxda FC Hila, marna uu yahay walaalkeyga, marna uu yahay aboogeyga. Ubadkiina ubad kheyr qaba Allah ka dhigo, kii dadkiisa, diintiisa, dalkiisa canfo Allah ka dhigo. Adeer macaan, waxaan ku leeyahay iisoo barbaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta ku xiran Team Wanlaweyn. Waxaan halkan hambalyo dhalasho farxadeed ugu dirayaa dumaashadeeda qaali Xiimow Nuux iyo saaxiibkeyga Cabdiqaadir Macalin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiilka aan adeerka u ahay, adeer macalin, waxaan ku leeyahay soo barbaar, noqo midkii dalkiisa, diintiisa anfaco. Aamin, aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan ka salaamaya inta ku xiran Team Wanlaweyn. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa halkan hambalyo aan ugu daraya macalinkii hore Cabdiqaadir Macalin Maxamed Nuur iyo dumashadeeda Raxiima Nuux Cusmaan oo ugu dhashay degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Wiilkaas waxaa leenahay, adeer macaan, soo barbaar, soo barbaar, midkii dalkiis, diintiis anfoo Ilaahay ka dhigo. Adeer macaan, soo barbaar, soo barbaar, kusoo dhawow dunidan quruxda badan.
Farxadan dhammaan, dhalasho wacan, happy birthday, dhalasho.